Xiriir ka dhexeeya Cawrmale iyo Warsangeli wuu jiraa, laakiin xiriir isir ma ahan. Xiriirka ka dhexeeyana sheegashana ma ahan. Oo sheegid waxaa la yidhahdaa qabiil dhan qabiil sheegad uma noqon karo, iyagana ma sheegan karaan, Cawrmalana intuu baxa ma sheegan karo. Dabcan calaaqadii waagaa soo bilaabatay way jirtay. Dabcan dadka ayaga iyo maadaama dad dowladeed oo dowlad ka agdhowna ay ahaayeen, dadkan dad reer baadiye ay ahaayeen, marka wanaag badan oo kale oo ka dhexeeyana waa jiraan. Ilaa haddana wanaaggii xaafadan Calanley ee Kismaayo waxaa ku ooli jiray ceel ay ka cabaan xoolaha ay ka cabaan oo la yidhahda Dawdhanaan. Dabcan Dawdhanaana la yimid, Cawrmalihii deegaan kusoo batay, kii kale waa yimid, kii la bursanay iyo kii wax soo bursaday kolley iska daba yimid. So marka sida reer Shaaka nimankii maalinkii heshiiska galay, heshiiska isaga ahay nimankii aqbalay si ayaa loo shir, macnaha loo heesay geel dawdeeda laga cabaaya. Yani dadkan waxa lagu cabiraa gabayadooda iyo heesaha iyo waxaas. Waxaa waaye waa halbeega ama dhaqanka ayay ka turjumaysaa si loo ogaado. Marka muhiim ay u tahay. Marka sida reer Shaaka ama Cabdiwashaarab iyo Sheekh Nuur sheegadkuma lahan shan shan u imaw shan shagirley geelaa looga heesay. Marka waa nimankii maalinka heshiiska galay, yani waxaa lagu ceebeynayaa inay sheegad noqdeen ayaa lagu ceebeynayaa marka.
Waxaa jiruu leeyahay xiriir ka dhexeeya beelaha Warsangeli Daarood iyo Cawrmale. Marka maxaa maakanoo aragtidaas ka jira in xiriir ka dhexeeya Warsangeli Daarood iyo Cawrmale?
Waa mahadsan tahay. Warsangeli Daarood iyo Cawrmale, horta Professor Gende waan dhegeystay, aniga waan dhegeystay markuu dhahayo maanu dhihin dad dhalashay ka dhexaysa, maanu dhihin. Waa wuxuu yidhi waa beelaha beelaha sheegto, ciwaan ugu dhig. Ma qaldanay? Beelaha isa sheegta. Marka annaga hadda waxaan ka hadlaynay isir waaye ee sheegasho kamaan hadlayna. Sheegasho dabcan waa idicaa waaye, yacnaha waa idicaa, waxaan waa macnaha waa sida wax sida ay ahaayeen aan ahayn, laakiin sida runta aan ahayn oo ka duwan waaye sheegashada. Claim waaye sheegashada. Marka dabcan qabiilka Cawrmalaha, marka aniga hadda waxaan ka hadlaynay isirka, isirkiisa waan ka hadalnay. Calaaqada aad sheegayso hadda sheegashada asaga uu yidhi markaan raacno, dabcan beelaha Soomaaliyeed beel walba waxay leedahay calaaqooyin beela ka duwan beelaha kale ugu duwan oo calaaqa ka dhow ama xiriir ayay leeyihiin waa jirtaa. Maxaa yeele sheegashada jid bay leedahay, gargar baa la yidhahdaa. Qofka markuu yimaado ama qoys baa iman kara ama koox baa iman karta ama nin baa iman kara, reerkan buu u imaanayaa, xoolo laga qalayaa ama lasoo dhaweynaya ama dhaqankii ama reerkii baa inta la dhex geeya ayaa waxaa la yidhahdaa ninkan laga bilaabo saacaddan reerku ka mid yahay, asalkiisana xaggaasuu ahay, laakiin reerku subaxdaa wixii ka dambeeya magtiisana waa la qaadanaya, waa la difaacaya, qarankiina waa laga bixinaya. Waa nin soo toloobe, dad badanoo soo toloobe waa jiraan oo tolo yani ku imaado qabiil kastoo Soomaaliyana ka buuxaan. Laakiin tan hadda la sheegayo marka meel ay hadda Cawrmali ayaga isku sheegteenna ma jirto, oo guud ahaan calaaqo fiican oo wanaagsan oo wanaaggii Soomaalida ka dhexeeyey ahna inuu si gaar ugu dhexeeyo waa wax sax ah. Meele ay ka soo bilaabatay marka meelo kala duwan baa la sheegaa, laakiin waxa ugu muhiimsan meeshay ka bilaabatay 1917-kii nin xukumi jiray Cawrmalaha oo la yidhaahdo Malaaq Gaashaanboor Maxamed Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray Malaaqii. Marka Cawrmala yani maadaama goboladan bay uu ku badnay, malaaqa waa dhinacan lahjada, yani luqadda mayga waaye, lahjada mayga waaye. Marka Malaaq Gaashaanboor markii dowladnimada iyo nidaamka dowladda uu yimid ee Talyaaniga dhulka soo galay, dabcan nin aad u xukun adagna waa ahaa, nin calaaqa fiican ka haysta nidaamkii markaa jiray oo Talyaanigana uu ahayo, luqadii bartay oo nidaam ma garanaysaa nabadoonadii ama dadkii ma garanaysaa la shaqeynayna wuu ahaa. Dhibaato marka si walba ha ku bilaabata asaga iyo qeybo ka mid a dadkii uu xukumayay ka dhex dhacdaa jirtay oo dhibaato xun ah oo aad loogu kala taloobay oo dad badan oo hadda Kismaayo joogo ay ku guureen. Dabcan Kismaayo way sii deganayeen dadka Cawrmalaha, qeybaa sii deganeed oo dhulkaas sii deganeed ilaa ay hadda Garseeni iyo gudaha Kenya, Tana River, dad Cawrmalaha degan. Dadka marka dad way sii deganayeen, lakin dadka hadda ugu mainka oo guuray waxay ka carareen Gaashaanboor. Nin la xogeen u ahaa Hadaaf la yihahdo Gaashaanboor. Marka wuxuu ahaa reer ugaaska.
Ugaasyadii muddo isa soo dhexlayay ayuu kii ugu muhiimsanay ee u dambeeyey buu ahaa. Dabcan hadda farciisina way joogaan. Markii la isqabtay, Gaashaanboor ciidamuu kaxaystay, warqaduu qaatay, wuxuu yidhi, uu daba tegey Kismaayo, wuxuu yidhi dadkan seeragoys waaye, warqad oo Talyaaniga ka watay. Waa lasoo hareereeyey, waa ciidamo madow iyo kukiye iyo dad ma garanaysaa ee Talyaaniga la shaqeynaya oo adduunya daafeeda laga keena loo adeegsaday. Dadka inta badan waa xoog baa lagu gediyey, soo raba dadkiisi inuu isku haysto iyo deegaankooda inay joogaan ayna ka qaxin. Ila dadka qaaran baa laga qaadaa, dadka waa dadkii la xukumay, hadday kaa tagaan adig kaligaa marka waxba ma noqonaysid. Marka qeybo ka mid dadkii oo cararay waa la gabagabeeyey, qeyb waa lasoo gediyey ilaa Raax walaa lasoo kaxinayay iyo Diinsoor, qeybna marka intii meesha lagu goob weyn baa lagu gabagabeeyey. Dadka qaar waxay sheegayan inay dhibaato badan, maalamo badan, bila in geelooda iyo xoolahoodii ayaga meesha lagu hayay. Meesha marka gumaystaha qeybihii Ingiriiska dhulkaas joogay. Ingiriiska marka niman turjubaana iyo la shaqaysta oo deegaanka ayagana joogay, waxaa jira niman Daarooda harti ah oo ilbaxa oo la shaqeynaya xafiisyada gaalada jooga. Marka nimankii Coormalo meesha lagu gabgabay Gaashaanboor haystay ayaa qeyb ka mid intay baxday waxay u tageen xafiisyadaas, waxay dhaheen deegaanka idin gacanta xukumaysaan joognaa, saa awood inaad gaalada noola hadashaan oo ninka nagala reebaan rabnaa. Daaroodka ah oo marka gumaystihii marka la shaqeynayay. Dabcan dadka dowlad kale ma jirin, gumaystaha meel walba isaga dhinac kasta gumaystaha joogay. Xorriyadda intaan la qaadan adig gumaystaha dadka markuu kusoo bilaabanaya mar waaye Gaashaanboor marka ayagoo ka cararay tageen. Then nimankii mudday usoo shireen, waxay yidhahdeen nimayow, annaga nin madax ah oo dadkiisii yacni daba socdo ma ka reebi karno si aan ugu rabno. Marka waxaan keliya aan rabeen samayn karnaa inaan dhahno dadkaanu waa dad isir loo bursanaayo, si aan idinkaga fujino, dad isir ahaan loo ceyrsanayo waayo. Maadaama isir loo ceyrsanayo, marka inaan lagu celinin dadkaas, sidii haddaad ogolaataan marka dad ciddaasaan nahay, hartiyaan nahay, waa idinka celin karnaa oo si kale, laakiin kuma celin karna, waa lida celinaya, shardi ugu dhiganaa. Dadka Corma arrintaa la soo bandhigay, qeybo ka mid a way khilaafeen, way diideen, qeybna way ogolaateen dad inay si ay Gaashaanboor uga baxsadaan inay markaa ay ogolaadaan barnaamijkii. Warqadaa laga soo qoray Gaashaanboor marka dadkiisa laga furtay, marka qayb kamid dadkiisa laga furtay, marka isaga xoogkiisa kuma xisaabtan, xoogga Talyaaniga ayuu ku xisaabtamay. Marka labadii dowlad haddii marka barnaamijkii laga wada hadlay, dabcan documentary waa la heli karaa. Marka dadkii waa laga kaxaystay. Muddo kadib Gaashaanboor waa iska dhintay. Muddo kadib gumaystihii waa dadkii waxay noqdeen Soomaaliya dowlay noqdeen. Maxaa dhacday marka? Meesha la yidhahda Dawdhanaan waaye iyo xariiro kaloo wanaagsan intaba, laakiin marka la yidhaahdo dhalashada waa wax kale. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Marka aqsad afcal waa meesha laga cabiro waa dareemeysaa. Marka in dadka in aan isirkooda la wareerinin ayaa sax ah. Diinta Islaamka marka waa in Allah subxana wa tacala meesha uu ku cabiro waa dareemaysaa. Isirka marka waa muhiim. Marka wax isir ah oo ka dhexeeya, dabcan dadkan waa dad Daarood ah, dadkanna waa dadka Samaalo waay. Marka laakiin calaaqada qabiilo badan oo wax isku dardarsadaa jiro, ee Coormale iyo Daarooda sheegtana waxba kama jiraan. Calaaqa ka dhexaysa shaksiyaad waaye. Dabcan xagga hataa Boosaaso iyo dadaa jiro, dad kaloo ayaga hareerahana ay imaado oo dhulkan ay deegaankan joogo, laakiin qabiil qabiil sheegtay sheegashada waa la yaqaanaa. Qofka waa inuu xoolo qalaa ama dad lagu ogaadaa ama qaaraanka laga bixiyaa. Wax qaaraan oo la iska bixiyo oo labada dhinac ay iska bixiyaan maba jirto.